بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenu waa darsigii 381aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad, wuxuu ku egyahay aayadda 55aad buu ku egyahay min suurati Namli. Darsigeenu waxaa noo soo socday qisadinkii ambiyada iyo rusushii ayaa noo soo socotay. Nabiyullaahi Suleymaan qisadiisa waa noo soo dhammaatay. Halkan waxaan ka gelaynaa Nabiyullaahi Saalix iyo oo qowmu Thamuud loo diray qisadiisiiba maanta ayuu darsigu ku saabsan yahay. Laba aayadood oo kale aay wax yarna waxaan ka bilaabaynaa qowmu Luut ayaan ka bilaabaynaa darsigeennu. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ee arsalnaa waxaanu dirnay ilaa Thamuuda, qowmka reer Thamuud layidhaha waxaan u dirnay akhaahum Saalixan, walaalkoodii Saalix, nabi Saalix ah oo xagga nasabka ugu walaalo ahaa. Fa qaala wuxuuna yidhi: an icbudu llaha, war Ilaahay ka cabsada buu yidhi. Fa idaa markaasba hum ayagii fariiqaani, laba kooxood bay noqdeen, laba qolo ay u qaybsameen, yakhtasimaani oo dooday, yakhtasimuuna oo doodaya. Maxay ku doodayaan? Fi diini, diintay ku doodayaan. Qolow mu'miniin bay noqdeenoo nabigay raaceen, Nabi Saalix. Qolona waa diideena gaalnimay doorteen. Qolo walbana waxay leedahay xaqii annaga hayna, annaga hana lasoo raaco ayay sheeganaysaa. Qaala Nabi Saalix wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkayow, lima maxaybaad tastacjiluuna u degdegsanaysaan oo bisayi'ati, xaaladdii xumayd oo kufriga oo cadaab idiin horseedaysay maxaad ugu degdegaysaan, qabla alxasanati, xaaladdii wanaagsanayd oo iimaanka iyo taqwada ahayd oo jannada idin horseedaysay iyo raxmadda Alleh, maxaad uga hormaraysaan, uga hormarinaysaan kufrigii oad ugu degdegaysaan, oo xaaladdii wanaagsanayd maxaad aad u dibdhigaysaan oo uga tegaysaan? Lima tastacjiluuna, maxaad u degdegsanaysaan, bisayi'ati, xaaladdii xumayd iyo kufrigii sabab idinku noqonaysa cadaabkii, qabla alxasanati, xaaladdii wanaagsaneed oo iimaanka iyo taqwada ahayd oo jannada iyo raxmadda Alle idiin horseedaysay? Lowlaa tastakfiruuna Allaha, hallaa tastakfiruuna Allaha, war Ilaahay maad dembi dhaaf weydiisataan buu yidhi. Dembi dhaaf Ilaahay maxaad u weydiisan weydeen? Lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, likay yarxamukum, Ilaahay inuu idin naxariistaad mudan tihiin. Markaase maxaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisan weydeen buu yidhi. Intaas oo naseexa iyo waanaa markuu u jeediyey, jawaabtooda fiiri qoomkii gaalada ahaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen qowmu Saalix: tatayarnaa, itatayarnaa, waanu baasaysanay, bika adiga iyo wa biman macaka, cidda kula jirtaanu baasaysanay oo xumaan baan u aragnay. Balaayadan iyo abaarahan iyo dhibaatooyinkan iyo cudurradan iyo musiibadanba idinka sababtiinay noogu dhacday marka aad tidhaahdeen rasuul baa nahay iyo iimaan hala qaatay iyo wax markaad nala soo gasheen, warkaasay nagu ay arrintaas nagu dhacday bay yidhaahdeen. Qaala Nabi Saalix wuxuu yidhi: daa'irukum, shu'migiinna iyo balaayada idinku dhacday, min cinda Allaahi, xagga Alle idinka qornayd, xagga Alle ayay idinka qornayd, looxul maxfuudka idinku qornayd, bisababi dunuubikum, dunuubtiinnii sababteedayna ku dhacday. Bal annaga saad sheeganaysaan ma ahe, baaska iyo sharka annaga ma wadane eh, antum idinku qowmun, qolo ayaa tihiin, tuftanuuna, la idin imtixaanay, qolo la imtixaanay baa tihiin. Haddii wanaag iyo khayr la idin siiyana u mahad celin maysaan, haddii shar iyo dhibaato idin qabatana annagaad noo saaranaysaan haddana oo sabri maysaan. Sidaasuu Nabi Saalix yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa kaana fi lmadiinati, magaalada Nabi Sulaymaan, Nabi Saalix uu madaxda ka yahay, waxaa joogay oo ka mid ahaa tiscatu rahtin, 9 nin baa joogay, yufsiduuna, oo fasahaadiya, fi lardi, dhulka, bilkufri waalmacaasi, gaalnimo iyo macaasi ku fasahaadiya. Madaa'inu Saalix, meesha la yidhahda Xijri ku taalay, meesha waada Xijri la yidhaahda, 9 nin oo fasaadka u qaybsan oo aada u shar badan ayaa ka mid ah, weliba madaxdoodii ah, madaxdoodii ka mid ahayd. Walaa yuslixuuna, camalkoodana aan hagaajinin, iyagoona camal hagaagsan ma samaynayaan, fasaad iyo kufri iyo shar kalena iyo macaasina way ku kacayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen sagaalkii nin: taqaasamuu, isdhaarsada, billaahi, Ilaahi isku dhaarsada, lanubayitanna, mirne oo walle waan miraynaa, waa habeen dilaynaa, hu Saalix.
Iyo wa ahlahu, habeen ahalkiisii baan dilaynaa, leylan, habeennimo caawa aan dilnay, habeen bay ku tashadeen. Lanubayitannahu, walle waan miraynaa oo waan habeen dilaynaa, hu Saalix iyo wa ahlahu, ahalkiisii baan laynaynaa. Lanaqtulannahu wey Saalixan wa ahlahu, Saalix iyo ahalkiisii baan laynaynaa, waa dilaynaa. Uma lanaquulanna, nidhaahne oo walle waan dhahaynaa, liwaliyihi, waliyi damihi, dadkii dhaxalkiisii iyo dhiiggiisii lahaa ee u dagaalami lahaa ama u hiilin lahaana waxaan ku leenahay: maa shahidnaa, ma aanan xaadirin oo goobjoog umaanan ahayn, mahlika ahlihi, ahalkiisi meeshii lagu halaagay ee ku dhammaadeen lagu laayay maba aanan joogin bay ayaanu iskaga markhaati kacaynaa. Saasaan marka ugu dhaaranaynaa oo u inkiraynaa. Wa innaa anaguna lasaadiquuna, kuwa runta sheegaya ayaanu nahay. Sidaas aan nidhaahnay isku dhaarsadeen nimankii, waana nimankii hashii Saalix, naaqatu Saalix, nimankii dilay ee ku taliyeyna weye nimankaas wey nimanka waxaa ku kacaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa makaruu, dabbaruu, way dabareen sagaalkii nin. Maxay dabareen? Makran, makri bay dabareen, liqatli Saalixin wa ahlihi, Saalix iyo ahalkiisa inay laayaan ayay dabareen ee ku talagaleen, go-aankaasay gaareen. Wa makarnaa, annaguna waa makrinay baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Ficilkoodii ayaa loo ekeysinayaa iyo waxay sameeyeen. Makran, annagana makri baanu samaynay oo maxay ah? Nebi Saalix iyo ahalkiisii inaan u gargaarno oo badbaadino, iyaguna aan halaagno. Wahum iyaguna laa yashcuruuna, aanay ogeyn baa Ilaahay yidhi. Sagaalkaa gaalada ahe wax dabarayso iyaguna ma oga makriga aan u samaynayno inaan Saalix iyo ahalkiisina badbaadinayno, iyagoo iyo dadkoodina aan baabi'in doono, halaagayno, ma oga baa Ilaahay yidhi. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: fandur, bal fiiri, kayfa, sidii, kaana uu ku dambeeyey, caaqibatu makrihim, makrigay sameeyeen iyo shirqoolkay dhigeen siduu ku dambeeyey, ciribxumaduu ku dambeeyey bal fiiri. Muxuu noqday ciribxumadii? Maxay noqotay? Annaa annagu damarnaahum, sagaalkii nin waa baabi'inay, waa laynay baa Ilaahay yidhi, iyo wa qowmahum, tolkoodiiba waa laynay, ajmaciina, dhammaantood, waxba kama aanan tegin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa kuwa markay hashii ay dileen Ilaahay uu yidhi tamatac, Nabi Saalix uu ku yidhi: tamatacuu fii daarikum halaathata ayaamin dalika wacdun hayru makduubin, waa ka yidhi. 3 maalmood baa adduunka idinka haray, raaxaysta, waa kuu yidhi markii cadaabkii markiibu ku bilowday. Marka waa la baabi'iyey qowmu Saalix. Fa tilka, taas kuu muuqato, buyuutuhum, aqaladoodii weyba Ilaahay yidhi. Axad kasta oo wax arkaya ayaa loo tilmaamayaa. Khaawiyatan, iyada oo maran, khaawiyatan kharaaban, iyadoo kharaab ah oo khaali ah oon cidi deganayn ayaa weeye baa Ilaahay daarahooda kuu muuqda. Maxay ku dhacday? Bimaa dalamuu, bisababi dulmihim, dulmigeen geysteen sababtiisii bay ku dhacday baa Ilaahay yidhi. Inna fii daalika, arrinkaa lasoo sheegay, qowmkii sharka maleegay iyo iyaga iyo qowmkooda in la halaagay, la aayatan, la cibratan, waana qaadasho iyo cibro ayaa ku sugan, liqowmin, qolo ayay ugu sugan tahay, yaclamuuna, garanaya, qudrat Allah, Ilaahay awooddiisa garanaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi: wa anjaynaa, waa nabadgelinay, aladiina, kuwii, aamanuu, Alle iyo rasuul rumeeyey oo Nabi Saalix raacayna waa nabadgelinay, oo wa kaanuu ahaa yattaquuna, Ilaahay kuwa ka cabsada, cadaabka Ilaahay kuwa iska ilaaliya, carada Ilaahay kuwa ka fogaado, taqwada Ilaahay isku ilaaliya, kuwaasay ahaayeen, kuwaasaa nabadgelinay. Kuwii kale aaway? Waa la baabi'iyey. Wa akhada aladiina dalamuu sayxatu fa asbaxuu fii daarihim jaatimiina, waa ka Ilaahay aayad kalena ku yidhi subxaana wa tacaala. Qisadii Nabiyullaahi Saalixna halkaasi ku dhammaatay. Nabiyullaahi Luut iyo qowmkiisa baan halkan ka gelaynaa. Wa Luutan wadkur, xusba Ilaahay yidhi, Luutan, Luut iyo qisadii qowmkiisii bal warbixin ka bixi ba Ilaahay yidhi, rasuulka lala hadlayaa. Id wakti qaala uu yidhi liqowmihi, qaala Luut uu yidhi liqowmihi, tolkii uu u yidhi ama dadkii loo diray uu yidhi: ata'tuuna, miyaad u tegaysaan, alfaaxishata, tii xumayd oo xumaanta heerkii ugu dambeeyey gaartay, oo ah ragga oo dumar laga dhigto oo wax laga raadsada ah, ma saasaad ula tegaysaan buu yidhi. Walxaal antum idinkuna tubsiruuna, weliba aad is arkaysaan, barkood barkii barka kale u arkayo oo iyagoo is wada arkaya iyo raggiiba raggii fuulaya iyagoo is arkaya, acuudu billaah. Wata aayad kalen Alla ku yidhi: wata'tuuna fii naadiikum almunkara, waka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo Nabiyullaahi uu ka hadlay Luut, waad isu tegaysaan meesha naadigan idin aad isugu imaanaysaan idinkoo is wada arkaya, ninba nin u fuulaya, acuudu billaah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yani xumaanta meesha ka gaaran weeyey.
Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: a inakum idinku, Nabi Luut baa leh, lata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, ama lata'tuuna waxaad u tegaysaan, alrijaala ragga ayaad u tegaysaan, shahwatan liajli shahwa, shahwa gudasho daraaddeed baad raggii ugu tegaysaan inaad ku gudataan, min duuni nisaa'i, dumarka sokadiisii. Dumarka intaad ka tagtaan baad raggii shahwo doonan aad ku gudanaysaan idinkii dhexdiinni. Bal inaad dad qiimale tihiin ma ahee, arrinku sidaad moodaysaan ma ahee, antum idinku qowmun qoom ayaa tihiin, tajhaluuna oo jahli samaynaya, ku dhiiranaya macaasida iyo dulmiga iyo faaxishada ku dhiiranaya ayaa tihiin. Waana laidin halaagi doonaa, halaag baa idinku imaanan doona. Intaas isu daba raaciyey jawaabtoodii. Famaa kaana jawaaba qowmihi, jawaabtoodii waxay noqotay, famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, tolkii jawaabtay ku jawaabeen, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ogi, akhrijuu saara oo ka saara dalka, aala Luutin, Luut iyo inta raacsan, min qaryatikum dalkiina, inakum idinku unaasun dad baa tihiin bay ku yidhaahdeen Nabi Luut iyo qoomkiisii, yatataharuuna waxaan samaynaynaba iska weynaysinaya oo iska tahirayaa tihiin, sidaasay ku yidhaahdeen. Dersigana berri buu nooga bilaabanaya insha Allahu tacaala. Halkaasna waxaa noogu dhammaaday juskii 19aad baa noo dhammaaday, juskii 20aad baa halkan berri aan ka bilaabaynaa. Dersiganina maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.